Sanad walba 15-ka Abriil waxaa Jamhuuriyadda Somaliland loo asteeyey maalinta dhirbeeridda. Haddaba saaka ayaa wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland waxa ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ku wareejiyeen 2000 oo geed, kuwaasi oo loogu talagalay in magaalada Berbera lagu beero. Munaasabadan xuska maalinta dhirta ee Somaliland waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo weliba isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saaxil Doctor Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Looje. Waxaana munaasabadan maalinta dhirta ugu horeyn hadal ka jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Saaxil Axmed Jaamac Cali, oo isagu sheegay in ay sanadkan beereen dhir aada u badan, kuwaasi oo ay kala gaadhsiiyeen deegaano aada u kala fog oo ay ka mid tahay degmada Laascaanood. Sida oo kalena halkaasi waxa uu ka xusay in ay 2000 oo geed ay xilligan ku wareejinayaan maamulka dowladda hoose.
Munaasabadan wasaaraddu lixdeeda gobol waxay ku bixisaa dhir aad u fara badan oo gobollada oo dhan la gaarsiiyo, degmooyinka la gaarsiiyo. Annagu wasaarad ahaan gobolkan waxaanu bixinay dhir aad u fara badan intii wiigan aan soo soconay oo dhan. Waxaanu bixinay Laascaanood waanu geynay, Seylac waanu u dirnay, Sheekh waanu u dirnay, Laasadaca waa siinay, shalay u qaateen, Derigodle iyo qolooyin kalena waa imanayaan. Maantana halkan waxaan u fadhinaa inaanu ku wareejinno 2000 oo geed dowladda hoose ee Berbera.
Xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa isna sheegay in ay horeba u fuliyeen in la beero magaalada Berbera, waxaanu u mahadnaqay wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland.
Waxaan filayaa 3dii sano ama 4tii sano u dambeysay ee magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxilba waxaa ka socday isbeddel weyn oo xagga deegaameynta ah, innaga oo ku beernay dhir ilaa 20,000 oo geed gaadhaysa. Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqnay Ilahay inoo suurtageliyey inay maanta Berbera magaalo cagaara noqoto. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka oo wasiirku ugu sarreeyo, oo runtii haddaan dowladda hoose magaalada Berbera nahay gacan weyn naga siisay sidii aanu maxay tahay dhirta u heli lahayn.
Sida oo kalena isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Axmed Looje ayaa isna ballan qaaday dhirtaasi maanta la siiyey in uu ku beeri doono xarumaha wasaaraddaasi ay leedahay.
Berigii hore waxaa la odhan jiray wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Xaggan kalena isaga mid baana saddexda wasaaradood ee xidhiidhka leh, beeraha, deegaanka iyo xanaanada xoolaha. Marka annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dhirtaa ayna siiyaan inaannu si deg dega u beerno, weliba meelaha xarumaha aanu leenahay annagu wasaaraddu leedahay inaanu dhirtaa ku beerno.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isagoo si adag uga hadlay dhulka inta badan loo yaqaano beeraha ee laga xaalufiyey dhirta, waxaanuu fariin adag u diray dadka dhulkaasi baneeyey.
Loo mucjiso ku ah dadkeenna inuu qofku kilomitir iyo kilomitir ama 4 kilomitir square ama 8 kilomitir square inuu beer ku sheego oo yidhaahdo waa beer, isagoo dabar goynaya dhirtii Ilaahay ku beeray meesha. Waxaa laga yaabaa 4-taa kilomitir ilaa 100,000 oo geed inuu gooyey oo uu dabar jaray. 100 sannadood ma beeri karo, 100 sannadood ma beeri karo dhirtii uu jaray, iska daa wuxuu beer ku sheegee. Marka waxaan u soo jeedinaynaa dadka, waxaynu haynaa faa'iidadii aad ka haysaa maanta meeshaad beerta ku sheegtay dhirtii Ilaahay ku beeran aad xaaqday, faa'iidadan ka haynaa waa abaar iyo roob la'aan. Waxaan leeyahay qof kasta oo muwaadin oo haddaad marka hore geed beertay, iminka 10 beer.
Dabcanna barasaabka gobolka Saaxil ayaa isna sida oo kale ayaa isaguna fariin u diray dadka reer guuraaga ah, kuwaasi oo uu kula dardaarmay in aanay dhirta jarin.
Waxaan doonaya inaan fariin u diro dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ah oo runtii dhirta u daran oo gooya oo dhiba, oo halkii aynu ka beeraynay ama la doonaya geedka in la ilaaliyo iyagu way goynayaan, waxay doonaan ha munaafacadsadaan. Waxaa jira qof kasta oo xoolaha la jooga gudun buu iska sitaa uu dhirta ku gumaadayo. Markaa fariin baan u diri lahaa inay dhirta ilaaliyaan, inay inala ilaaliyaan, inay wixii ay la garan waayo lasoo sheego. Dhirtu qiimo badan bay leedahay, nabaad guurkay dawo ka tahay, roob la'aantay dawo ka tahay, faa'iidooyin fara badan oo kalena way leedahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.